Degmadeena Jariiban ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka howlgalayay machad ay Masaaridu keentay deegaanka, islamarkaasna si kumeel gaar ah loo dejiyey uguna shaqaynayay xarunta daaqa ee degmada Jariiban. Xaruntaas dhul loogu deeqay ayaa gudaha magaalada Tanjariiban laga bixiyey, kaas oo uu ku deeqay guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Cabdikariin Kaytoon. Munaasabad ay ka qayb galeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo odayaal ka mid yihiin ayaa dhammaan waxaa lagu bogaadiyey looguna mahadceliyey guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban doorka iyo weliba kaalinta uu ka qaatay dhulkan oo aada u tiro badan bixintiisa.
Dhowahay, waa mahadsan tahay. Intaan daawan doontana waa mahadsan tahay. Salaamullaahi calaykum. Dhulkaanu waa dhul 150 mitir ah oo dhan walba ah, waxaana ugu deeqay waxbarashada degmada Jariiban, gaar ahaan college laga dhisi doono mustaqbalka dhow, insha Allahu. Dhulkaanoo aanu lahayn famil ahaan muddo dheer, marka waxaa loo baahday dan guud. Sida la wada ogyahayna, danta guud dhulka waa la wada cabirtay meel walba. Dowladda xadaysay oo dhulka xadaysay oo dadku maaragtay ay nidaamkii dhul bixinta iyo ay raacaan ma jirto. Marka waxaa la waayey dhul dowladdu leedahay. Dhulkii wuxuu noqday kulligiis dhammaantii dhul shacab. Marka aniga ahaan, Cabdikariin ahaan, waxaan ku deeqay dhulkaas ah 150 lagu dhuftay 150.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Jaamac, magaca dheer Maxamed Irbir. Waxaan ahay xildhibaan degmada golaha deegaanka degmada Jariiban. Waxaanu joognaa dhul uu baxshay gudoomiyihii hore Cabdikariin Kaytoon, dhulkaasoo ah 100 lagu dhuftay, waxaa weeye 150 lagu dhuftay 150. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jasaakallahu khayr baan leenahay. Ilaahay ajir badan iyo xasanaada kaa siiyo.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Jariiban, dhulkan oo loo asteeyey in laga bilaabo dhismaha dugsiga Masaarida ee Ashar Jariiban, oo uu ku deeqay gudoomiyaha hore degmada Jariiban, Cabdikariin Kaytoon. Runaanti Ilaahay khayr ha ka siiye. Dhulkan oo hadda aan dhex taagannahay oo ballaciisu uu leegyahay 150 150 ah, gees kasta u ah, oo waxa weeye si mutadawacnimo ah ugu deeqay Cabdikariin. Run ahaantii shaqooyin badan ka soo qabtay degmada oo waxa weeye wax badan horena ka soo qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Galabta farxad weyn bay ii tahay xil wareejinta dhulkaana lagu soo wareejiyey. Ka maamul ahaan, maamulka degmada oo jooga guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo qaybihii golaha deegaanka iyo annaga qaybteeda iskuulka howlwadinadoodii ah, hawshii iskuulka sii waday iskuulka Masaarida, aad baan ugu faraxsannahay. Farxad weyn bay noo tahay dhulkan lagu wareejiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore oo dhulkan bixiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Qofkii wanaag idin sameeya u beegtooma oo u abaalguda, haddiina u beegtoomi karna u duceeya." Runtii xaqiiqatan Cabdikariin dhulka wax badan buu degmada ka soo qabtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa wixii hore uu soo qabtay iyo hadda markan dadaalka markan uu ku bixinayaba. Intaa ka bacdi, dhulkan waa dhul aad u weyn, waa dhul runtii mustaqbal aad u qurux badan leh, waa dhul laga diyaarin karo baahiyihii waxbarasho la qabay, waxaa la yidhahdo ama ha noqoto boarding ha noqoto ama ha noqoto waxaa la yidhahdo magaciisii kaloo ha noqoto bulshada qaybaheedii. Waa dhul u baahan ka faa'iidaysi, waana dhul u baahan in la isugu tago marakan.
Waxaa galabtay farxad inoo ah in aanu dhul uu guddoomiyihii hore degmada Cabdikariin Kaytoon bixiyey oo ugu talagalay waxbarashada degmada Jariiban, oo ah macad ama college ah, uu ugu deeqay dhulkaas oo ah dhul danguud ah oo 150 150 ah. Waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa ka dowlad hoose ahaan. Waxa weeye waxaan samaynaynaa inaan dhulkaas farloogii iyo lahaanshihii degmada inaan u samayno. Aad iyo aad baan waxaan leenahay waa ugu faraxsannahay dhulka 150 150 ah.
Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa jaaliyadaha, dowladda Puntland, waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, ummadda Soomaaliyeed. Sida hore loo soo sheegay, dadkan waxay u baahan yihiin waxbarasho. Saa ogtihiin, arrada waxaa ku jira dhibaatooyin badan, ciyaalkii la hayn waayey, sidii loo hayn lahaa in laga fakaraa loo baahan yahay.
Sidii qof bini aadana oo la koriyey loo hayn lahaa, loogu helo iskuul high school ah, boarding ah, rag iyo dumar ah, lagu ilaaliyo cid kasta oo u baahan meeshaan lagu ilaaliyo.
50 ilaa 70 arday, 100 ka yar. Magaaladana hadda saddex fasal oo keliyana ah, magaaladana laga heli karo ugu yaraan 300 ilaa 400 oo arday oo dhigata, dadkiina danaynayaan, ayaa waxaan go'aansannay si wasaaraddii deegaankana dhulkeedii iyo meeshii ay nagu caawisay oo wasaaradda waxbarashada in aan dhul kale saan ugu astayn lahayn. Sidaa ogtihiin, barnaamijka SDM-ka waa ballaarin iyo deecatir. Marka dhulkan 150 150-ka oo weliba aan rabno 50 50 inaan ku sii darro, 200 200 ka dhigno, ayaa waxaan rabnaa inaan u astayno, kadibna aan degmada ahaan aan ka dhisanno qol inaan dhisno, kadibna barnaamijka inaan ku ballaarino. Waxaan wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan inta ay khusayso aan ugu baaqayaa in ay nagala qayb qaataan sidii iskoolka maantay jaamacaddii loo aadi jiray Qaahira oo Jariiban ku taalla sidii aan u tayayn lahayn ugana dhigi lahayn college boarding school ah oo ardadu ay seexato oo gabdho iyo wiilal ah. Runtii aas-aaskeedii iyo visionkeedii waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkan SDM-ka. Waxaan ku bilaabaynaa tabarucaadka deegaanku uu dhulkii la yimid. Waxaan ku bilaabaynaa in aan si maaragtay sii binayno oo ka dhisno meeshii, maxaan ku rahdaa, qolol ka dhisno oo degmadu ka dhisato. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa deegaanka u dhalatay, waxaan in aad arrinkaasi ka qayb qaadataan. Haddii Alla idanka dhigo, waxaa halkaa loo binaynayaa in ilmihiinnu future-ka ay halkaasi boarding school oo waxbarashadii oo leh, maxaan ku rahaa, dugsi hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed future-ka baan ku fikeraynaa inaan u qaleenno.